Barasaabyada gobollada Togdheer, Awdal, Gabiley, Ceerigaabo, Saaxil, Saraar, Hawd iyo Oodweyne oo weheliyo mayrka degmada Oodweyne, dhammaan mas-uuliyiintan oo safar shaqo ku jooga magaalada Hargeysa kagana qayb galay kulan lagaga hadlayey siyaasadda guud ee dhulka, ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanadaasi ay mas-uuliyiinta ka yihiin, iyo halka ay sidoo kalena ay soo dhoweeyeen kulan ay magaalada Hargeysa kaga qayb galeen oo lagaga hadlayay siyaasadda guud ee dhulka, National Land Policy, oo ay tilmaameen inuu wax weyn ka tari doono khilaafyada kala duwan ee ka yimaada dhinaca dhulka.
Haddaan ka warramo gobolka Gabiley, waqti xaadirkan aan ku jirro aad ayuu u wanaagsan yahay dhinaca nabadgelyada, caafimaadka, intaba waxa weeyaan aad buu u wanaagsan yahay. Kolley waad ogeydeen, abaaro baahsan ayaa gobolka ka dhacay. Abaarihii waa laga soo kabtay. Hadda dhulku waxa weeyaan wuu rooban yahay. Ilaahay baana nimcadaas aan ugu mahadnaqaynaa. Sida kalena wuu iska fiican yahay, wax kaloo dhibaataiyo ma jiraan. Waxaa jira howlgallo aanu ka samaynay gobolka intii abaaruhu dhaceen oo dowladdu gurmad fara badan usoo samaysay. Hadday tay gurmadkii abaaraha u horreeyey, raashimo iyo caawimooyin fara badan oo la keenay. Kii u dambeeyey hadda oo aanu ku samaynay qodaal dadkii wax ku waxyeeloobay abaarihii.
Waxa weeye gobolku hadda waa wanaagsan yahay, wax dhiboo ka taaganina ma jirto. Hadda wax dhibaato oo taagan oo dhibi ma jirto. Waxaana sababi jiray dhibaatooyinkaas khilaafka dhulka. Dhulka ayaa si muxuu ahaa khayralxad ah gacanta dadka u galay, wuxuuna oodanayaa qofkii intaa iyo oo higtar buu oodayaa oo xoolihii daaqi lahaayeen, dadkana wuu sheeganayaa. Dhibaatadaas waa dhibaato aafa oo taagan, waa taagan tahay oo way ka gedisan tahay iminka meel 2 baloodh iyo 3 baloodh laysku haysta iyo intaasoo higtar oo qof keligii sheeganayo oo xoolihiina u diiday, weliba uu ku dagaalamayo. Waa yacni way kala gedisan tahay oo dhibaatooyinkaas waa mid taagan weeyi.
Gobolkii nabadqab iyo roob banaan iyo barwaaqaanu kaga nimi. Wax dhibi may jirin xagga nabadgelyada, xagga nolosha kale aad baa loo wanaagsanaa. Roobabkii ugu dambeeyana sidaad dee miidiyaba ka arkayseen, nimco waliba nusqaan leh daadkaana qaaday, way fiican yihiin. Guud ahaan gobolku 9 degmuu ka kooban yahay iyo degmada Burco. Sagaalkaa degmo waa D iyo E, male degmo doorasho degmada Burco mooyaane.
Xaaladda guud ee gobolka aan ka imi ee gobolka Awdal runtii aad iyo aad bay u fiican tahay, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay raxmaadkiiyo inoo daayey.
Waxaan runtii maanta noo bilaabmay shirka qabyo qoraalka xeerka dhulka. Runtii dowladdeennu waxay beryihii dambe ku howlaneyd habka maamulka dhulka, qabyo qoraalka dhulka. Runtii dowladda hoose iyo dowladda dhexeba se waxaad moodaa in dowladda dhexe ay runtii qabyo qoraalka dhinaceedu ka badan yahay, laakiin golayaasha deegaanka iyo maayaradu maanta waxay heegan u yihiin sidii aafada qaranka ee dhulka inaga haysataa runtii loogu heli lahaa xal. Dhulku waxa weeye dhaqaalihii waddanka. Dhulku waxa weeye beerihii baa laga falanaya, xoolihii baa ku nool oo dhismihii baa ku nool. Runtii ka maayar ahaan waanu soo dhaweynaynaa qabyo qoraalka dhulka.
Marka hore magacaygu waa Farxaan Xasan Cabdi, waxaan ahay barasaabka gobolka Daadmadheedh. Marka hore gobolka xaaladiisa guud waa nabad. Gobolku waxa weeyaan waa gobol xoola daaqsimeed, waxa weeyaan daaqsime, xoola dhaqato iyo beeraley ah. Alxamdulilaah, maanta waxaanu odhan karnaa arrintan halkan aan ugu fadhino ee qabyo qoraalka xeerka dhulku wuxuu ka mid yahay gobollada uu aadka iyo aadka u saamaynayo.
Xaaladda guud ee gobolka Saaxil aad bay u wanaagsan tahay 100%. Gobolka Saaxil waa berri iyo bad iyo buuraley uu iskugu jiraa, waa dhuldaaqsimeed, waa kalluumaysato, inta way iskugu jiraan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddaan u gudbo xeerkan qabyo qoraalka ah, horta xeerar horena waynu lahayn. Arrinkan dhulku wuxuu ku fiican yahay hab qaran in runtii looga howlgalo. Mar labaadka wuxuu ku filan yahay, wuxuu ku fiican yahay hay-adaha ku shaqada leh in loo daayo.
Guud ahaan 100% waa nabadgeliyo, dadkuna waa iska fiican yahay.
Roobabkeena meelo badan bay ka di'een, meelna waa ku yaryihiin, meel meel iyo dhif aanu helina way jiraan. Sidaa awgeed, alxamdulilah, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa in nabadgelyada iyo barwaaqada intaba Ilahay baanu ku mahadinaynaa.
Guddoomiyaashan oo TV-ga qaranka ugu warramayay magaalada Hargeysa iyagoo safar shaqo ku jooga caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay si guud uga hadleen xaaladda guud ee deegaanada ay mas-uulka ka yihiin amase gobollada ay ka yihiin guddoomiyeyaasha, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey xeerka qabyo qoraalka siyaasadda guud ee dhulka. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Samater Faarax Migaag, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.